Shirkan oo ah mid dib loogu eegayo mashaariicda caafimaad ee dowlad goboleedka Galmudug ay ka bixiyaan deeqbixiyaashu ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan oo ay soo qabanqaastay ama ay soo agaastay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa goobjoog ka ah wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdiweli Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda iyo weliba madax qeybeedyo ka tirsan wasaaraddani. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 20 hay-adood iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo marti ku ah shirkan ayaa waxaa lagu furay ama looga hadlayay intiisa badan sidii dib loogu eegi lahaa mashaariicdani. Waxaa ugu horreyn furitaanka shirkani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Cabdiweli Maxamed, waxuuna ka warbixiyey shirkan iyo ajandihiisa.
Sharaf ayay noo tahay ka wasaaradda caafimaadka Galmudug in maanta halkaan aan wada joogno, shirkaan quruxda badanna aan isugu nimaadno, annagoo wada hadli doona dib u qiimaynta 6dii bile lasoo dhaafay adeegyada caafimaadka, waxyaalihii qabsoomay, waxyaalihii naga dhimanaa, meesha aan u soconno. Dhammaan ujeedka shirka maanta wuxuu yahay in 6 bil dib u qiimeyn loo sameeyo, horu qiimeynna loo sameeyo, oo horudhac iyo qorsheyn loo sameeyo waxyaalaha soo socda ee aan rabno inaan ka shaqeyno. Maanta waa maalin weyn, waxay bilaaw u tahay 3 maalin haddii Alla yidhaahdo ee halkaani shirkaani uu ka socon doono, oo maanta 27da ka bilaabanaya bisha Juun, Dhuusamareeb ka bilaabanaya. Dhammaan hay-adaha kala duwan ee adeegyada caafimaadka iyo nafaqada iyo hygiene-ka iyo sanitationka ka shaqeeya ayaa halkaa wada joogay. Wasaaradda caafimaadka waxaa nala jooga mas-uuliyiin kale oo wasaaraddo kale madax ka ah, waxaa nala jooga guddoonkii degmada oo matalaya degmooyinka dhammaan, muxuu ahaayey, maayaradeedii aysan u suura gelin inay shirkaa ka soo qayb galaan. Intaas waxaa loogu ujeedka uu yahay wax transparency oo loo wada jeedo in halkan looga wada hadlo, baahiyaha in laysla ogaado, baahi la ogyahay ay noqoto, adeega jira wax la ogyahay oo loo wada jeedo inuu noqdo, meeshaan u soconaana wax la wada ogyahay la wada qorsheeya inay noqoto.
Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geede Qorow iyo weliba wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug oo shirkani goobjoog ka ah ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay muhiimadda ay leedahay in dib u eegis lagu sameeyo mashaariicda caafimaad ee ka socota Galmudug.
Waxaa sharaf iyo ammaan noo ah shirkan muhiimadda weyn leh oo lagu qiimeynayo mashaariicda caafimaadka ee Galmudug iyo sida wax u qabsoomeen, meelahay ka qabsoomi waayeen, waxaa la damacsan yahay oo loo socdo. Shirkaas runtii inaan ka soo qayb galnahay wax weyn bay noo tahay. Marka hore, anigoo ku hadlaaya codka dadka degan caasimadda Galmudug, waxaan idinku soo dhaweynaa intiinii hore u joogtay caasimadda iyo inta safarka ku timid intaba inaad ku soo dhawaataan guri nabada iyo caasimaddiinnii iyo meel runtii aad iyo aad la idinkaga jecel yahay. Waxaan kaloo idinku soo dhaweynaa shirkan muhiimadda weyn leh oo caasimadda ka furmaaya, waan ku faraxsannahay. Intaas kadib waxaan bogaadinaa qiimaynta mashaariicda caafimaadka iyo fikraddii runtii arrintaas soo jeedisay. Haddii caafimaad aan la helin oo aan management wanaagsan caafimaadka loo helin, nolosha bini aadamku ma socon karto. Runtii aad iyo aadaan wasaaradda ugu mahad celinaya iyo wasiirka iyo agaasimaha iyo cid kastay hawshaas ka qayb qaadatay caafimaadka. Aniga inta aan ogahay hadda oo 6dii bilood ugu dambaysa la qabtay waxyaabo waaweyn waaye runtii. Waxaa ka mid a isbitaalkii muddada badan fadhiyey oo caasimadda ku yaalay oo dowlad goboleedka oo dhan santarka u ahaa ugu weynaa in hadda maamul fiican iyo agaasimo in loo sameeyey oo aan rajaynayno in la kici doono, iyadoo runtii ay imaan doonaan caafimaadka oo dhamo oo gobolka ka jira ama Galmudugna ay ku soo xirmi doonaan.
Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madashan qiimaha badan oo dib loogu eegayo howlihii caafimaad wasaaradda caafimaadka u soo qabsoomay. Waxay muhiim u tahay in la beeqaamiyo gargaarka caafimaad soo gala Galmudug. Waxay muhiim u tahay in la saxo qaladaadka jira ay u badan tahay inay laba jibaarmaan adeegyada caafimaadka, iyadoo ay muhiim tahay in laga faa'iidaysanayo qaladaadkii hore u soo dhacayna loogu bedelayo in loo bedelayo fursad. Runtii annaga ka wasaarad ahaan Waxaa loogu casuumay inaan ka mid nahay wasaaradaha adeegga bulshada bixiya, oo ay muhiim tahay in laga tashto duruufaha jira, oo weliba ay muhiim u tahay xilligan ay abaartu ay taagan tahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Cabdiweli Jaamac, oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay shirkaani iyo muhiimadda uu leeyahay wasaaradda iyo weliba wakhtiga uu socon doono.
Sidaad la socotaan, mudanayaal iyo marwooyin, shirkan waa shirkii 10aad ee maanta noo qabsoomaya intii aan soo bilownay shirka intergovernmentalka 3 biloodlaha ah, ahna shirkii labaad ee sanadkan gudihiisa noo qabsoomay. Waxa keliya oo maanta uu shirkan uga duwan yahay shirarkii hore waxaa weeye xilliga uu ku soo aaday ooma lagu soo aadiyey. Shirkan wuxuu ku soo aaday media ama kala barkii sanadka. Waxaa loogu soo aadiyey, ujeeddooyinka aan ka lahaynna wasaaraddu ay ka lahaydna waxa ay tahay in xilliga hadda lagu jiro waddanka Soomaaliya gebi ahaan iyo Galmudugba ay wajahayaan xaalado adadag oo abaareed oo saameyn badan ku yeeshay shacabka ku nool deegaanada oo dhan ku nool ee ku yeeshay, una baahan in sida ugu dhaqsayaha badan looga jawaabo baahiyaha iyo caqabadaha ku imaanaya shacabkanaga. Waxaa kale oo ujeedku ahaa, waxaad la socotaan in labadii sanoo lasoo dhaafay cudurka COVID-19-ka fayraskaasi uu saameyn badan ku yeeshay sistamka caafimaadka gebi ahaan adduunka oo dhan, khaasatan midka Soomaaliya iyo midka Galmudugba. Dhaqaale darrida uu abuuray waxay hoos u dhigtay mashaariicdii caafimaadka ee ka socday deegaankanaga Galmudug. Wuxuu kaloo aad iyo aad u saameeyey, maadaama xirfadlayaasha caafimaadka aan leenahay ay aada u yaraayeen, xarumaha annaga caafimaadka uusan dayactir fiican iyo qalabeyn fiican aysan haysanin, in dhibaato aan si fudud looga soo kabsan karin uu u geystay sistamkii caafimaadka cudurkii COVID-19-ka labadii sano lasoo dhaafay. Wuxuu kaloo cudurku dhib u geystay social economickii kaleeto oo dhaqaalihii adduunka oo lagu bixin jiray si sare loogu qaado ama lagu ballaariyo mashaariicda caafimaadka lagu bixin jiray hoos u dhac badan ku yimid, taasoo sababtay in xarumo badan oo caafimaad oo ka furnaa Galmudug ama Soomaaliya oo dhan ay xirmeen. Waxaa kaloo wakhtigan asagaa jira oo lala xiriirinayaa inay sabab u yihiin abaaraha jira darteed in cudurrada faafa badan ay ka jiraan deegaanka, sida shubanka, koleeraha, measleska iyo bolio iyo ay ka jiraan deegaanado dhan ay ka jiraan, oo wasaaraddu iyo saaxiibadeeda partnerada kaloo la shaqeeyaba ay baryahan dambe dhan ku mashquulsanaayeen sidii looga jawaabi lahaa outbreakskaas ka dhacayay degmooyin kala duwan oo Galmudug ku yaala.
Shirkani oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa la filaya in lagu lafaguro waxyaabo badan oo ku saabsan dib u eegista mashaariicda ay Galmudug inta badan ka bixiyaan deeqbixiyaasha iyo weliba sidii loo horumarin lahaa kuwa ay gaababka ah, horeyna loogu dhaqaajin lahaa, iyadoona la filayo in 3 beri ka bacdi ay miro waxtar leh bulshada reer Galmudugna waxtar u leh ay ka soo baxaan shirkani. Waa Maad Bashiir Samaad Xilif, raadiyaha TV-ga Sooyaal, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.